Marxaladda gobolka Bariga Dhexe ee dhinaca iska horimaadada iyo dagaalka sii baahaya, marka lagu daro qulqulatooyinka issoo taraya ilala islamarkaana lala akhriyo dhammaan dareennada kala duwan ay muujinayaan dadka aadka aqoonta ugu leh qaabka ay u fidaan xasaradaha iyo colaadaha waaweyni, dhammaantood waa kuwo keenaya aragti la yaab leh oo ku aadan si dhab ah ayay bini'aadamka o dhan hadeerta isugu raacsan yihiin in aysan dabkani ahayn mid si fudud isku taagaya, sababtoo ah dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Donald Trump ayaa u muuqda in uu hogaanku u go'ay marka ay noqoto xakamayntan colaadda. Beddelkana waxa uu ku fidayaa soona gelaya wadamo horleh, kooxa horleh iyo sidoo kale is-abaabul aad u ballaaran oo dhan walba ka socda, ayadoo oo ay dunidiina u kala baxday wax ka aamusa iyo wax hurinaya. Waa barnaamijkeena Warwareyn oo aad ka ogaan doontaan dulucdoor la yaab leh oo maanta Jimcaha aynu ku lafaguri doono, islamarkaana ku eegi doono sidee ayaa Bariga Dhexe uu u noqon karaa meeshii gebi ahaanba ay ka soo ifbaxday dagaalkii ugu dambeeyay dunida ka dhacaya. Dadka nusuusta aaminsan oo marka lagu daro xataa dadka kale ee ahlu kitaabka ah ee aan muslimka ahayn, waxay isku wada raacsan yihiin in Bariga Dhexe dabka mar dambe ka hulaaqaa, haddii uu isku bedelo mid dunida ku baaha, uu noqon doono kanaan istaagi doonin ee aadanuhu boqolkiiba in ka badan 50 ay gacmahooda isku soo xareeyaan, oo loola jeedo in ay isku gabawaraan oo isku laayaan. Ififaalooyinka arrinta muuqatana waxay u eg tahay mid si aad iyo aad usi adkaanaysa. Arrinta ugu weyn ee qof walba hadeerta la yaabanya waxa weeye 5-tii bilood ee ugu dambeysay dowladda Sacuudi Arabia waxay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushaneed in aysan ka qayb qaadan colaadan ama aysan ku milmin colaadana. Waxa ay bedelkeeda ay taageeraysay in lagu dhammeeyo nabad. Waxa ay bixinaysay lacag gibir ah oo ay siinaysay dowladda Bakistan iyo dowlado kale oo gobolka ah, oo ay rabtay in lagu sasabo islamarkaana lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ay sahayeen Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana si weyn oo geed dheer iyo geed gaabanba ay sidoo kale u muujinaysay in shacabka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia gebi ahaanba aysan qayb ka noqon karaynin colaad aysan garanayn cidda soo duntay. Laakiinse taasi kuma filayn macluumaadada gudaha ka imaanaya, oo dadka eedeynaya boqortooyada waxa ay ku tilmaamayeen in ilaa iyo inta boqortooyadu ay ogoshahay dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku ay ka wadaan laba garjaho, oo midna ah hawada wadanku ay si joogtaa u isticmaalayaan, midna ay tahay saldhigyada qaar ee dalka ay ku leeyihiin oo ay ka duulayaan, in aysan yareynaynin islamarkaana Sacuudiga aysan ka dhigaynin mid beri ka ah dagaalka. Si kastay noqotaba, Sacuudigu waxa uu u muuqday mid shirqooladaasi in badan lagu riixayay. Warbaahinteena Warwarayna, saad ogtihiin, barnaamijyo toddobaadda ka hor baxay ayaynu waxaynu ciwaan uga dhigno shirqoolka weyn ee Sacuudiga lagu wado oo lala helay. Ugu dambeynna hadeerto waxaa qof walba uu arkaa in lala helay oo lugta ay la galeen. Sacuudigu waxyaalaha dhibaatooyinka waaweyn ah ee uu iska gaadhay ama iska afkartay, inkastuusan iska dhammayn, waxaa loo arkayay colaaddii waddanka Yeman. Sacuudiga waxba ugama soo naasacadaanin weerarkii 2015-kii uu bilaabay, kaasoo ay dad badan ku tilmaameen inuu ka mid ahaa mid ka mid ah go'aamadii ugu foosha xumaa ee siyaasadda casriga ee Sacuudiga 100-kii sane ee ugu dambeeyey la qaato. Saddex arrimood in Iiraan inay dowladda Sacuudigu ay weerar ku qaado Yeman uma ahayn mid caqli leh ama caqliyana. Waata koowaade, Yeman iyo Sacuudigu waa walaalo, waa laba dal oo iyo dad oo isku mid ah, islamarkaana isderis ah oo wax walba wadaaga, dhalooyo, dhaqan, isku diin, isku af, isku ummad iyo isku jinsi, sidoo isku isir. Sidaa daraaddeed ma ahayn, ayaa layidhi, taasi mid sahlan inaad dal noocaas oo kale ah inaad weerar ku qaado, utin noocaas oo kale inaad abuurtana waa xaalad aan loo baahnayn oo aan haba yaraatee hogaamiye saxa uusan samayn. Ta labaadina waxay ahayd qaabka loo galay lafteeda oo ahaa qaab hantaxarubla ah iyo weliba qalabaanya oo isugu jirta in markii horeysay laga dhigo arrinta mid caalamiya oo reer gobola oo wadamada caalam islaamiya o dhan qayb ka yihiin, islamarkaana inta wadama la ururiyey lagu dhibaabeeyey. Ta saddexaadna waxay ahayd natiijada ka dhalatay oo ahayd mid aad u foolxun oo kasii foolxun wixii ay ahaa lahayd, sababto ah wax samcada Sacuudigu halkaasi kalama iman, sababto ah waxaa meesha ka dhacay gaajo, waxaa ka dhacay godoomin, waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad u xoogan. Waddanka Yemenna waxa uu hadeerta uu hogaaminaya dalka koowaad ee dhibaatooyinka dhinaca macluusha weli ay ka jiraan, xilli uu ahaa jiray waddan iska caadiya marka lala aqriyo wadamada kale qaaradda Afrikana uu ka wada horreeyey, walow waddanka Bariga Dhexe ku yaala ee ugu dhaqaalaha yar uu ahaa si kale. Intaasi markay Sacuudiga halkaasi kasoo gaadhay, si markaasi halhaleela ayaa wixii ka dambeeyey 2022-kii ilaa 2021-kii intii lagu guda jiray, Sacuudiga wuxuu ku guuleystay in ay iska xakameeyaan colaadaas oo ugu yaraan dabar yar oo aad u jilicsan lagu xiro. Balse dadka dhaliilaya Sacuudiga waxay leeyihiin arrintaasi waxay ahayd inay u bedelaan heshiis istaraatiiji ah, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in ay labada kooxood ee labada dal ee dalka ka jira.
ay heshiisiyaan. Bedelkii Sacuudiga arrintaa ay samee lahaayeen oo ay kooxda Xuutiyiinta iyo kooxda dowladda taagta daran ee dhinaca koonfur ee waddanka ka jirta, magaalada Cadanna joogta, ay isugu yeeri lahaayeen, waxa ay arrintii ku sii daayeen sharwadaha iyo qaswadaha ugu weyna caalam islaamiga, Imaaraadka. Imaaraadkuna sidii caadada u ahayd ayuu fitir faatir u kala qaaday, ayaguu sii kala furfuray, ciidamo maleeshiyaadu meesha ku abuuray. Kuwii koonfurta ee awalba dowladda taagta darneed ahayd ayuu sida uu Soomaalida u galo oo kale duufaana ku kiciyey. Koox wuxuu abuuray loo yaqaano kooxda koonfurta ama golaha kumeelgaadhka koonfureed ee Southern Transitional Council, wuxuuna halkaasi ka soo saaray hogaamiye falgal ah oo markaasi markii dambena u baxsaday Soomaaliya, oo ahaa mid oo ahayd meelaha ka mid a meelaha ay sabada dhigteen, deegaano badan iyo baysas badan ay ku lahaayeen oo ay maamushaan. Dabadeedna taasi waxay dib u dhigtay rajo kasta oo ay Sacuudigu ay rabeen, oo maadaama Sacuudigu si aragti la'aana ay isugu sii daayeen Imaaraadka, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa kadibna meesha isku dilay oo isku fara saaray. Taasina waxay dhalisay ugu dambeyn Imaaraadka inuu xamaamadiisa ka gurto. Laakiin ayaxtag ee la reeb sidaa kagama aysan tegin. Weli ina waxaa yaala ogxantii ay daadiyeen, lacago ayayna diraan deegaano ay ka mid tahay Suqadara iyo qaybo ka mid a Cadanna. Weli dad ay cilaaqaad leeyihiin, hadday yihiin qabaa'il, odayaal dhaqameed, hogaamiyaal maleeshiyaad iyo weliba ciidamo kala duwan ayaa weli jooga, kuwaasoo juqajuqeeya si isjoogta ana u sii Qasa xukuumadda dhinaca koonfurta xigta. Xaggii waqooyina, Sacuudigu iyo galbeed waxa ay mar kale ay dib u bilaabeen utuntoodii. Tani waxay timid xilli ay Sacuudigu aad loo moodayay inay isku xakameynayeen, inkastoo Sacuudigu hadeerta uu eg yahay waddan si dhab ah ugu dhacay shirqooladii loo dhigayey. Haddana in Ciraaq Sacuudigu uu weerar kula qaado Maraykanka ma aha arrin yar iyaduna. Arrintiina haddeerto waxaa soo baxay sheeko la yaab leh oo baraha bulshada ka socota, taasoo si aad u ballaaran ay uga faa'iidaysanayaan kooxaha sahnuuniyadda taageera ee qaarkood ay muslimka sheegtaan, qaarkood ay muslimka yihiin, qaarkoodna aysan ahayn, ee askarta sahnuuniyadda ee Musaad ay yihiin, ee Carab leh, ee Iiraaniyiin leh, ee Cajab leh, ee Maraykan leh, Israa'iil leh. Waxayna faafinayeen maalmihii ugu dambeeyey Karbaalaa la weeraray, xabaashiisay waxaa la weeraray, Imaam Cali baa la weeraray, Imaam Xuseen baa la weeraray. Waxayna bilaabeen sheekooyin ah sababta Ciraaq loo weeraray inay tahay sheeko Sunne iyo Shiica, taasoo looga faa'iidaysanayo Sacuudiga in si dhaba looga rido dab. Sacuudiguna hadeerta waxa uu egyahay inuu galay khalad masiiriya, the colossal mistakes here. Yacni wuxuu galay khalad aad iyo aad u ballaaran, sababtoo ah Sacuudigu, yes, wuu aarsan karayey haddii uu caddeeyo in lasoo weeraray oo Ciraaq laga soo weeraray, laakiinse meesha sheekadu ku jirto maaha halkaa. Sacuudigu inay diyaarad drone meel ku weeraraan ama diyaarad dagaal ay meel saldhig ay aaminsan yihiin laga soo weeraray gantaal ku dhuftaan wax weyn ma noqoteen. Laakiin arrinta sheekada qadhaadhaysay waa in Sacuudiga oo ka barbar dagaalamaya Maraykanka ay weerar ku soo qaadeen magaalooyin. Inkastoo wararka Karbaala oo kale ay kabadbadis iyo been abuur ay badankooda yihiin, haddana waa arrimaha ujeedooyinka shirqoolada waaweyn ee sahnuuniyaddu ka shaqaysay oo markani ku dhaceen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadkan hadeerto maanta idlaanaya, maadaama toddobaadka yani inta badan caalamka uu idlaado maalinta Jimcaha, uu Netanyahu uu ku sugnaa gobolka dalka Maraykanka. Haddaba si kale marka loo fiiriyo, barnaamijyada oo dhan waxay turjumaad horle ka bixinayaan waa maxay sababta haddaba Sacuudigu uu u qaatay go'aan noocan oo kale? Waase maxay sababta uu Sacuudigu si fudud uu u noqday arrin uu ay markaasi ay ka gabangaabsanayeen, ka lugjiidayeen, ka heetinayeen, oo mar kasta oo loo yeedho ama lagu dirqiyo ay dhitin ay ka muujinayeen? Sababta ay godkan sida fudud ay ugu dhaceen waxaa la isweydiinayaa. Tani waxa ay tahay uun hal arrin oo caddeynaysa in Sacuudiga mar kale oo galay khalad, laakiinse waxaa weli jirta rajo. Rajadu waa maxay? Waa in ay saxaan qaladkan sida ugu dhaqsaa badan, ugu degdegsan. Saacadihii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo mas-uuliyiintoodu waxa ay si guud iyo si gaaraba ay u sheegayeen in ay qaadayeen ama ay markaasi ama ay sameynayaan isxakamayn. Waxaa taas imaanaysa iyadoo xataa Masar ayadana la cuncunayo, oo la sheegay in magaalo badda Mediterraneankada ku yaala ilaa iyo maalintii Khamiista ahayd, habeennimadii Khamiistu ay soo gelisay saqbarkii dambe, laleeyahay waa la weeraray oo gantaalaha lagu dhuftay, inkasta oo ciduna si madax bannaan aysan u caddaynin, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Masar dagaalkan, marka laga reebo dagaalkii Qasow dhowr jeer ee Israa'iil weerartay, laleeyahay iyagana wax ayaa gaadhay. Haddaba aynu eegno, Netanyahu ma wuxuu ka soo shaqeeyey sheeko weyn oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan taaba doonta? Dadka Maraykankuna waa maxay cabsidan soo food saartay?
Ee weyn. Marka horeysa, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Netanyahu uu ku guuleystay mar kale inuu Donald Trump uu dib uga celiyo jidka diblomaasiyadda. Trump waxa uu sheegay Khamiistii, habeennimadii Khamiistu ay soo gelisay ama dalka Maraykanka markay ahayd goor fiid ah oo Arbaca ay sii baxaysay, Khamiista ay soo gelisay, in ay isaga iyo isagu uu joojiyey dhammaanba dadaaladii diblomaasiyadda, isla markaa uu hakiyey si Iiraan loogu ciqaabo, ayuu yihi, weerarada ay ka waday Urdun iyo meelaha kale ee saldhigyada Maraykanka ka tirsan. Arrintaasi waxaa loo gartay ama loo arkay in uu leeyahay waxa aan ka waantoobayaa dadaalada dhinaca nabadda oo waxaan qaadanayaa dadaalada kale ee dhinaca dagaalada, amase waxaan qaadanayaa jidka dagaalka oo jidka waxaa ka dhow, macnaha jidka dagaalka waxaa ka dhow jidka nabadda, waxaa ka dhow jidka dagaalka, ayuu leeyahay Donald Trump. Taas dad badan waxay u akhriyeen hal arrin oo weyn oo muhiim noqon karaysay, oo ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhacay dhabbihii saxda ahaa ee isaga u fiicneed ee Netanyahu, oo ah dhiigga daadi, gobolku ha gubto, arrintuna sii xumaato. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa able ableenaysaa sida ay waxaan oo dhan isugu xidhan yihiin iyo waxyaalaha la doonayo in gebi ahaanba ay noqdaan kuwa sii adkeenaya. Waxaa la sheegay in uu Donald Trump uu yidhi: "Waxaan ogolahay wax allaale wixii aad samayso." Mid ka mid a dadka aadka u dacaayadeeya madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa barnaamij yar oo artificial intelligence ka sameeyey dacaayadiisa. Waa dadka loo yaqaano comedianka. Wuxuuna muujiyey Donald Trump oo aada u cabanaya oo ku odhanaya markaasi Netanyahu ku leh, yani waxaa la cabirayaa moogta, waa nin dacaayadiiste ah, laakiin siyaasadda waa siyaasadda dacaayada oo aan ahayn dee macnaha iska caadi, sheeko iska caadiya maaha, waa qof hal abuur leh. Wuxuu qiyaasaya waxa meesha ka dhacay daha gadaashiisa, maadaama saxaafadda laga qariyey. Wuxuu leeyahay Donald Trump aad u cabanaya oo leh: "Niyow, dagaalka waa nagu adkaaday, dhibaataad lugaha ii gelisay, walaalow, waan joojinaya waxaan, madiga daysi, waxaan waa dirqin." Kadibna uu tusayo faylashii Epstein files oo uu leeyahay: "Epstein files waa kuwa diyaar, haddii aad nacnacda sii badiso, waxaan ku amro waa inaad samaysaa." Saasoo kale macnaha wuxuu leeyahay dadka Maraykanka akhriska way sameeyeen, akhriska waa inay sameeyaan. Haddaba mid ka mid a adaba saraakiisha dalka Maraykanka oo diiday magaciisa la sheego ayaa wuxuu yidhi: Markii ugu dambeysay, marka ugu dambeysa, go'aanka Trump unbaa gaadhi. Ayadoo Trump uu baryihii ugu dambeeyey uu ku celcelinaya, uu leeyahay: "Go'aanka dagaalka anaa leh." Dadka haddaba Maraykanka cabsida soo food saartay waxaa ka daran dacaayadda weyna haysata ee ah dalka Maraykanka iyo ka madaxweynaha. In haddaba dacaayaddaasi shaqaysay oo ah Donald Trump madaxweynaha rasmiga ee go'aamada qaata maaha, waxaa ku caddaynaysaa Donald Trump iyo saraakiishiisu waxay adeerta ku itaalaan oo ay ku celceliyaan go'aanka madaxweynaha ayaa gaadha, isagaa qaata. Waa madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa ayaa hadeerta wuxuu ku celcelinaya isdifaacis ah: "Go'aanka anaa leh, go'aankayga anaa leh, anaan go'aankayga qaadanaya, may anaa difaacaya, may anaa saa samaynaya." Yani eeg, markay arrintu halkaa soo gaadho, tuhunkii ayaa wax ka jiraan moogta. Haddii arrintan ah go'aanka anaa leh oo nabadda anaa go'aamiya, colaaddana anaa go'aamiya, soo ma ahayn laba kelmadood oo kooban? Waa laba ficil oo kooban baa dhacay. Marka labadii ficil ee koobnaa mid uun baa la arkaa inuu shaqeynayo, oo ahaa kii lalahaa Trump isagu go'aankeeda ma gaadhin. Kii kale ee lalahaa Trump ayaa go'aankeeda gaadhay oo Netanyahu shaqo kuma lahayna ma shaqeynayo. Waana ku tusaya, fiiri. Fine, okay. Colaadda anaa go'aankeeda leh ayuu hadeerta Trump isku difaacaya, shacabka Maraykanka ku sheegaya. Colaaddu markay bilaabatay Sabtidii 28-dii bishii February 2026, waxa ay ahayd mid uu yidhi anaa go'aankeeda leh. Wuxuuna qabtay shir jira, wuxuuna yidhi: "Dadkayga Maraykankow, waxaan ka hortegayaa halis deg dega oo dalka Maraykanka ku timi, sidaa daraaddeedna Iiraan ayaan weerar." Waa go'aankaas adaa qaatay, soo maaha? Adaa ku taagan. Fine. Maxaa dhacay? 19-kii bishii June wuxuu saxeexay heshiis nabadeed oo MOU ah, gacantiisu weliba ku saxeexay. Ila kan nabadda, kan dagaalka lamama saxiixin, dhawaquunoo shir jira iyadoo meel istaagay bay ahayd oo ku dhawaaqay Aqalka Cad, laakiin ma shaqayn. Colaadii uunbaa shaqeynas. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khameneina wuxuu yidhi hadalka iyo go'aanka saxiixa Donald Trump, wuxuu yidhi, waa mid aan qiimo lahayn, waana mid aan jirin, ayuu yidhi. Waa invalid, waa worthless and invalid, ayuu yidhi. Laba eray oo culculus oo Ingiriisi ah ayaa lagu qoray, oo weliba aad u Ingiriiska Maraykanka ah ee waaweynka ah baa lagu qoray, invalid iyo waxaa leeyahay worthless. Weliba ereyga worthlesska aad bay u isticmaalaan Maraykanku, yacni qiimo ma laha, waa waxaan qiimaha lahayn.
Waxaan qiimo lahayn in lala hadlo, waxaan qiimo ahayn in lala fadhiisto, waxaan qiimo in waqti lagu bixiyo, xataa in lala doodo oo kale. Wa taa markaa adiga markaa hadda waad garatay labada go'aan keebaa markaa socda. Kii dadka Maraykanka iyo shacabka Maraykanka ay lahaayeen anagu shaqo kuma lihin, noloma sheegin, noloma dirsan, khatar naguma aha, ma ahayn inaanu gallo, ma ahayn inaanu aadno, inaanu ku lug yeelano maan ahayn, dantayada maaha, danta Maraykanka maaha, carruurtayada iyo askartayadu inay u dhimato ma aha dal shisheeye. Kaas ayaa ilaa hadeerto aragnaa oo shaqeynaya. Doodaas ayaa sii cislanaysa. Haddaba waa maxay dadka Maraykanka dareenkooda ugu dambeeya? Shacabka Maraykanka waxa ay dareemayaan cabsidii ugu ballaadhneed oo ah in dagaalkii saddexaad ee adduunka sidaa lagu aaday. Dhaqaalahooda, noloshooda, guryahooda ay ku hoos nool yihiin, cuntooyinkooda, caafimaadkooda, yani dariiqada ay marayaan dibdhiskooda, caafimaadka iyo sayniska, dhinaca haynta caruurtooda iyo kaalmooyinka qoysaska shaqeeya, the working familieska, iyo sidoo kale dadka low income-ka ah, iyo sidoo kale dadka guryaha iibsa lahaa ee guryaha doonaya inay qorsheeyaan, ee doonaya inay ka baxaan markaa low income oo at least ay aadaan middle class ay aadaan. Intuba waxa ay yidhahdeen waxaana soo food saartay nasiib darro madow iyo weliba future aan caddayn, yacni mustaqbal uu ku jiro madmadow uu ku jiro oo dhinaca nolosha. Dabadeedna markii ugu horreysay dadka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga laftiisa, waa xisbiga Jamhuuriga laftiisa, ayaa muujiyey cabsidoodii ugu badnaa ee ay ka qabaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu noqon karo mid dalka Maraykanka shaanshaan ku riday. 73% dadka qaangaadhka ee dadka dalka Maraykanka waxay aaminsan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanku in uusan kaba shaqeenba danaha qaranka Maraykanka. Waxaana lagu ogaaday warbixin cusub oo ay qaaday waaxda CNN-ka u qaabilsan la socodka iyo weliba weydiinta dadka su'aalaha ku aadan masiirka waddanka SSRS loo yaqaano. 27 keliya ayaa aaminsan 100% qof oo meel taagan marka la weydiiyo, 73 ka mid ihi waxay leeyihiin ninkani dhugba uma laha gebi ahaanba meesha waddanka uu ku socday, yani wax attentionaba uma haystaba ama maba bixinayaba enough attention ba maba is not enough even, xataa maba bixinayaba meesha waddankiisa uu jahaysanayo. 27 keliya ayaa aaminsan. Markii ugu horeysayna xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka kaadiriintiisa, taageerayaashiisa, dadka diiwaan gashan ee registeredka ah ama registered loo yaqaano GOP, ee dadka GOP-ga ee ku jira xisbiga u tirsan Jamhuuriga ayaa iyaguna hoos u dhicii ugu weynaa ee disapproval ah ee madaxweyne Donald Trump ku dhuftay markii ugu badneed. Ma aaminsan tahay madaxweynaha dalka Maraykanka, su'aalaha ayaa ka mid ahaa, in uu markaasi, ma aaminsan tahay in siyaasadaha madaxweyne Trump ay sii xumeeyeen xaaladda dhaqaale ee Maraykanka mise inay sii hagaajiyeen? Dadka yidhi xaaladda dhinaca dhaqaale ee waddanka Maraykanku way sii adkaatay waa 65%. Kuwa yidhi way soo roonaatay waa 22%. Kuwa yidhi gebi ahaanba arrintu sideedii weeye oo wax saameyna naguma yeelan dagaalkan oo aniga noloshaydiina waxbana kuma soo kordhin, waxbana kuma soo badan, waxbana kuma soo badan oo arrintu waa jugjug meeshaadii joogo, waxbana imuu soo kordhin, waxbana ima yeelin, macnaha waa 13%. Taasina waa arrimaha dhacay ee markaasi laga arkay intii ay socotay polling. Sidoo kale su'aalaha kale ee la weydiiyey intii ay socotay su'aasha waxaa weeye: ma aaminsantahay madaxweynaha dalka Maraykanka go'aankiisa military ee uu ku qaaday dalka Maraykanka dalka Iran ee Maraykanka isagoo qaaday masalaya in ay dhaqaalaha dalka Maraykanka, sumcadda dalka Maraykanka iyo guud ahaan dowladnimada Maraykanka ay dhaawaceen? 67% ayaa yidhi dowladda Maraykanka iyo dalkeedaba way dhaawaceen. 21% ayaa yidhi way waxbay tarta ama waxbay inoo keeni kartaa oo sharaf bay inoo keeni kartaa, 21% ayaa yidhi, halka 12%na ay dhaheen wax isbedela maysan sameynin oo Maraykanka owelba waa dhabaceeji ayay yidhahdeen. Dhinaca kale Maraykanka ayaa la weydiiyey: sidee ayaad gebi ahaanba u aragtaa in madaxweynaha dalka Maraykanku uu u haysto qorshe ciidan oo military ama qorshe cad oo military? Sidee ayuu u arkaa? Ma haystaa yani ma haystaa qorshe military oo qorshe Cadde oo dagaalka waa inuu qorshe lahaadaa, la yaqaano meeshu ka bilaabanayo, meeshu ku dhamaanayo? 74% waxay yidhahdeen wax qorshe ama haysto dadka Maraykanka ayaa yidhi. Waxayna muujiyeen cabsi ballaaran oo ku aadan dagaal aan qorshe lahayn, cidda ku jabi karta iyo cidda ku bi'i karta iyo meesha ku dhammaan karo iyo siduu fool xumaan karo iyo siduu isku gedi karo iyo siduu faraha uga bixi karo, intuba inay noqon karto kadar oo dibi dhal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey in Dadka Maraykanka ay noqdeen dadka ugu badan ee dhaqaalo ama gibirka jeebkooda uu ku dhacay oo laga gogtay. Intee ayaa aaminsan in adiga dagaalka Maraykanka uu dhibaatada uu ku keenay jeebkaaga ka go'an tahay? 74% ayaa aaminsan. Sidoo kale, ma aaminsan tahay in dagaalkan Maraykanka iyo Iiraan uu noqon doono wadan muddo dheer sii socda ama muddo dheer sii socda? 71% dadka Maraykanka waxay leeyihiin wuu daba dheeraa doonaa oo waxa uu noqon doonaa mid sii fool xumaada. Cabsida ay guud ee dadka Maraykanku ay muujinayaan ayaa ah, ayaa la yidhi, inay tahay dagaalkan horta in uu yeelan karo foolxumo haba yaraatee aad u weyn. Dadka Jamhuuriga marka haddaba si gaara loo fiiriyo, waxaa la sheegay in ay boqolkiiba horta marka laga hadlayo waxaa layidhi 88 dadka dimuqraadiga ahi way kasoo horjeedaan Trump iyo siyaasadiisa. Dadka independentka ee ayagu dimuqraadina aan ahayn, jamhuurina aan ahayn, 60% Trump way kasoo horjeedaan. Republicaanka 43% keliya taageersan dagaalkan iyo qorshayaasha siyaasadeed ee Donald Trump. Waxaana loo arkaa in ay tani muujisay markii ugu horreysay ee hoose dhici ugu ballaadhnaa ee madaxweyne Donald Trump ay kasoo gaadho taas. Dadka Maraykanka werwerka iyo waraaca meeshay ka qabaan waa meel aad u weyn, waxaana loo arkaa in ay sii badanayso cadaadiska ay madaxweynaha dalka Maraykanka ay ku hayaan kolka ay noqoto qaabka uu siyaasadda u falkinayo ama uu xataa u sheegayo, u shareerayo sheekooyinka waaweyn iyo weliba qadiyaadka sii adkaanaya ee aad iyo aadka u sii xoogan. Haddaba iyadoo intaas ay taagan tahay, Bariga Dhexe arrintiisuna ay sii adkaanayso, xaaladda adduunkuna ay gadgadoomayso oo ay sii foolxumaanayso, dagaalku wuxuu noqon karaa dagaal laysku isticmaalo hub casri oo dambe. Dowladda Maraykankuna waxaad moodaa inay gashay dagaalkii Ukraine lagu qaado oo kale ee Ruushku lagu hawgalay. Waxaa jira haddaba wadamo kale oo aynu ogaanay oo mabaadi dagaalkan kale. Barbilowga dagaalka maalintii horeysay waxaan idiin sheegay wadamada Yurubiyaanka waxay qaateen hal mabda oo aan warqad ku qornayn, laakiin waxa loo yaqaana gentleman agreement baa jirta. Waxa la yidhahdo gentleman agreement waxa weeye waa wax feedha iga gara ah oo aniga iyo adiga isku waafaqsannahay, laakiinse aynan warqad ku qorin, laakiin markaynu isku nimaano ka sheekaysano oo aynu isla waafaqsannahay mabda guud aynu iska wada rumaysannahay, laakiin aynan warqad ku qorin oo aynan heshiis u bedelin. Waxaa weeye marka wadamada Europeanka Donald Trump waa kibrey, waa inagu tadhahay, wuu inagu bari furay, wuxuu yiri Maraykan isagaa isku filan. Shalay buu lahaa u dambeysay Maraykan isagaa isku filan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen aynu juuqda u gaabino oo u aamusno, dubaaladda aynu u gaabino bay odhan jireen Soomaalidii hore. Taas marka wadamada Yurubiyaanku arrintan way ka aamuseen. Marmarka qaarkoodna hadallo way soo tuurtuuraan: nabad baa loo baahan yahay, tan baa loo baahan yahay. Dabcan xanuunka iyaga lafkoodu way dareemayaan, sababtoo ah dee xanuun aad u badan baa haysta markay noqoto dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca markay noqoto dee isku socodka ama markay noqoto dee dhinaca nolosha oo kusii adkaanaysa dadkooda, iyo sidoo kale marinada istaraatiijiga ah oo kusii fool xumaaday. Inahaas oo dhan dee marka la eego ama la aqriyo waa dabcan waa way tahay ama way dareemayaan xanuunka, laakiinse haddeerta waxay aaminsan yihiin xanuunka ayaga lafkooda maadaama aysan qabin, aysan keliya qabin, sidoo kalena madaxweyne Donald Trump uu tadhahsan yahay oo kibirsan yahay. Dadka Maraykanka ha arkeen, Donald Trump ha arko, ha laysla wada arko, qolo walba dibinta ha qaniinto, nin walba yuusan laba kululanin, ha laysoo wada gaadho, ha loo khuuriyo hebel, ha loo khuuriyo. Ma maqasha qaarka dadka qaarkood waxay jira ha loo qayilo bay yidhahdaan dadka, ha loo qayilo macnaha loo fekero miya, saas laga wada afsuuq waaye. Laakiin sidaa daraaddeed ha loo khuuriyo wey. Qolo waa qoladaas, qolana dagaalkiibay qayb ka yihiin, dagaalkiibay qayb ka yihiinoo waa wadamada Shiinaha iyo Maraykan, ee Shiinaha iyo Ruushka, oo waxay doonayaan dagaalku inuu socdo, Maraykanka in la wiiqo dan baa ugu jirta. Sidaa daraaddeed dagaalka waa ka qayb, si cad bayna qayb uga yihiin, waana nimanka ugu sii badan ee loo arko in ay yihiin kuwa dhibaatooyinka ugu sii badan wada, oo ah Ruushka gaar ahaan, oo markaasi tabinaya oo rawareynaya meelaha ciidamada Maraykanku ay joogaan, soo basaasaya, iyo Shiinaha oo qalab military siinaya. Waxayna rabaan in dowladda Maraykanku ay dagaalkan kusoo diingaraarowdo, darbi madaxa kusoo dhufato, ay soo adkaato, dabadeedna ay si aad u foolxun marka iyadoo hanta harubla ah oo kabna lulasa kabna laadlaadinaysa ay dib uga soo noqoto. Taasna waa qodob aan ku dilay halkaa. Ta kale ama qolada kale waxa weeye kuwan reer isdabayaac oo ah caalam islaami, waana nimanka dadka ugu masiirka xun. Markii hore qorshe ayay wadeen, waana nimanka khasaaraha ugu weyn u gaari doono. Dalalkooda lagu dagaalamayo, Maraykanka gudihiisa laguma dagaalamaye, dhaqaalahooda lagu dul dagaalamayo.
Horumarkooda lagu dul dagaalamayo. Markii hore sibirtay iskashadeen, garbay isgeliyeen, goroday isgeliyeen, waxay ku heshiiyeen oo ay yidhaahdeen: "Innagu hal shay keliya aynu ka shaqeyno, aynu nabad ka shaqeyno." Wadamadeennana dee waa la isticmaalay oo adeegaa la adeegay, aynu muujino inaynaan raalli ka ahayn, yani aynu muujino. Arrintii ayay adkeysan kari waayeen ayagu. Haddeerta waa gabadhacleenayaan, marba derbi madaxa ku dhufanayaan. Nimanka ugu masiirka xumaanayana waa ayaga, yani gobolka ugu masiirka xumaanaya waa waddamada Carabta haddii dagaalku sidan ku socdo, waayo waa dagaal lagu sanduleeyey oo sanka loo geliyey. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi nin loo diray meel colaada baa wuxuu yidhi: "Hebelow, waxaan ku tusayaa adiga iyo wiilkaagoo midkima uu meel ka dagaalamayo oo aan is ogeyn haddana dagaalka aad ku wada jirtaan." Nin nabad dagaalku, nin dagaalka diiday buu ahaa. Marka nin sharwada ah baa u yimid oo dagaalka doonayay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Dagaalka aynu reer hebel weerarno." "War inaga daawo, weerar mayna, anigu dagaalka kuma jiro." Wuxuu yidhi: "Ballan waxaan kugu qaaday qofka dagaalka ibliiska ah ugu yaqaanaa sida dagaalka dadka loo geliyo." Wuxuu yidhi: "Adiga iyo wiilkaagu aan is ogeyn oo midkiima dagaalka meel kaga jiraan kutusi doonaa," buu. Dad buu ugu tegay, dad masaakiinu soo laayey, kadibna sidii baa dhacday. Marka fiiri, yani haddeerta waxaa dhacaya waxa weeye waa saas oo kale, Carabta saas oo kale haysata. Waxa weeye dagaalka idinkoo ku wada jira oo muddo mid kale uusan ogan, "War hebel, goormaad timid, goormaad soo gasha?" Uun ayaad ogaan doontaa haddaysan haddeerta si degdega aysan wax u bedelin, si degdega aysan u fakerin, si degdega aysan isku bar qaban. Welina hal arrin baa taagan oo barnaamijyadeena aan marka horena ku bilaabi jiray, ayaamihii horena odhan jiray, ilaa inta Carabtu ay soo saarayso cod veto ah oo odhanayso "Anagu dagaalkan kuma jirno." Hadda hadday yidhahdaan dagaalkan, way u dhow yihiin de inay yidhahdaan dagaalkan waanu ku jirnaa, oo ay yidhaahdaan dagaalkan waanu ku jirnaa, ciduma arkayso go'aan ay iyagu qaateen. Xitaa Sacuudiga ku biiray, ciduma arkayso inuu isagu ku biiray, waa lagu biiriyey wey. Yaman baa ku biirtay, waa lagu biiriyey waaye. Hebel baa ku biiray, waa ku biirtay waay, waa lagu biiriyey waay. Laakiin hadday mowqif nabada qaataan, wadamo xora ayaa loo malaynaya inay yihiin, waana sida ugu dhow. Alcumuum dunida way haraacinaysaa. Dagaalku wuxuu u eegyahay arrintu in ay dhinaca colaadda iyo foolxumada loo sii dhowaanayo. Trump waa ka joojiyey gebi ahaanba arrimihii diblomaasiyadda. Duqeynta iyo weerar iyo weerceliska dhacaya iyo duqeymihii ugu dambeeyey waa kuwo arxan darraa, waxayna muujinayaan inay kasii foolxumaan karto. Waxa soo socda ayaana mar walba kasii daran baan kugu wiri. Waxa aan hadeerta la dul taagan yahay hanta harubla iyo sidoo kale qir iyo qir mooyaane, wax kale oo markaasi hadeerta soo naasacad uma jeedno. Waxayse u ekaa doontaa ugu dambayn in iswarmayntu ay ku dhammaa doonto ayaa la yidhi, qolana inaysan laba kululan. Ma jirto ilaa adeerto guul deg dega oo dowladda Maraykanku ay kasoo weysay duqeymahan oo la taaban karo oo wiiqay markaasi awooddii dalka Iiraan. Mana jirto markaasi sidoo kale Iiraan in dagaalkan daba dheeraada sida iyagu ay sheegayaan waxaan dan ahayn nooguma jirta ayay leeyihin. Waxay leeyihin: "Dalkayga awalba waa curqabataysnaa, awalba waa dhitinaynay, awalba waa naloo daraa, kol walba waanu go'doonsanayn. Hadeertana in aanu go'doonkaas aan kusii jirno kuna dagaalanno, wadamo badanna nala go'doomaan, waxba kuma jabna. Khayraadka iyaga la burburiyey," bay yidhahdeen, "goobaha kale istaraatiijiga ah ee dhibaatada loo geystay iyo xarumaha shidaalka la weerarayna waxay noqon doonaan kuwo loogu aaro kuwa kale ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla," ayay leeyihiin. Waxayna ku adkaysanayaan in ay leeyihiin: "Haddii nala qaniinin waanu qaniinana, waa midi midi ku taag." Ee tabashana qiimaha badan, sidee ayay adiga kula muuqataa arrinta Bariga Dhexe? Halkee ayay ku dambeyn kartaa? Sidee ayay noqon kartaa xaaladda waddanka Soomaaliya haddii dagaalkan uu saa usii socdo? Bal qiyaas cuntooyinka qutal daruuriga iyo wax walba oo Soomaaliya uga yimaada wadamada caalam carabi ama usoo mara marinadan hadeerta badda Cadmeed iyo badda Cas isku xidha. Ma kula tahay in la joogo waqtigii beeraha iyo xoolaha la ititibsa lahaa? Ma kula tahay xoolihiina iyo beerihiina inaad ku mitidaan iyo cuntooyinkiina wadaniga ah xooggana aad saartaan? Ileen adduunku kala go' weyn ayaa la filayaa inuu markaasi uu kusoo jijiidhaho. Falanqee, faafi, sidoo kalena aynu dhammaantiin wada noqono dad wax ka dhaha waxyaalaha dulcdoorada muhiimka ee dunida ka imaanaya, si aynu inaga lafkeenno wax u qiyaasno, marar badanna aynu wax u falanqeyno. Waa idinku kalsoonahay in aad tihiin dad si weyn u soo baxay oo markaasi u shariban ee dabcan ila faale idiguna wararka amaanaala.